Soo dhawaada saaxiib yaal. Naagtan waxay go'aansatay inay nin iska dhigto maadaama loo diiday shaqadii ay jecleed. Habeen ayadoo iska jiifta qolkeeda ayaa waxaa u soo galaya hooyadeed. Kadibna waxay ku dhahaysaa, waxaa soo fiirsaa garaashka u dhow xaafadeena, waxaa laga yaabaa inay ku siiyaan shaqada aad jeceshahay. Isla subaxdiiba way soo baxaysaa, kadibna waxay imaanaysaa garaashkii. Wax yar kadibna ninkan ayuu soo bodaya, wuxuuna ku dhahayaa, maxaan ka caawiyaa? Ayadiina waxay ku jawaabaysaa, waxaan maqlay in halkan shaqaale looga baahan yahay, sidaas darteed anigana waxaan jeclahay inaan noqdo makaanig. Ninkiina intuu la yaabo gabadhan hadalkeeda ayaa waxaa isla markii u cayaa ninkii booska u ahaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, gabadhan waxay rabtay inay noqoto makaanig. Ninkii booska ah xitaa wuu yaabayaa markii uu maqlay hadalkan. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, iqraali ma ku siin karo wax shaqo ah. Wuxuuna ku darayaa hadal ah, waxa gabar samaysay uma baahani. Kadibna iyadoo xanaagsan ayay gurigeedii ku noqonaysaa. Hooyadeeda ayay weydiinaysaa, ka waran bal shaqadii ma soo heshay? Kadibna waxay ku dhahaysaa, maya, ma soo helin, xitaa qof isiiyo jaanis ayaan waayey. Kadibna waxay go'aansatay inay nin iska dhigto maadaama shaqadani aad u jeceleed ilaa yaraanteeda. Kadibna hooyadeeda ayaa jikada uga galaysa iyadoo weliba codkeeda bedeshay. Hooyadeedna markii aragtay go'aanka gabadheeda ay qaadatay way ku dhiirigelina ee niyadda kama jebinayso. Intaasna waxay u raacinaysaa, kuwii hadda shaqada kuu soo diiday u laabo. Isla subaxdii labaadba meeshii ay imaanaysaa. Midkii shaqaalahana wuxuu leeyahay, soo dhawow, maxaa kaa caawiya? Waxayna ku dhahaysaa, shaqadoon ayaan ahay, shaqa ma isiin kartaa? Midkii shaqaalahana wuxuu ku dhahaa, haa, waa loo baahan yahay qof adiga oo kale. Intaasna wuxuu u wacayaa qofkii booskiisa ahaa. Midkii booska ahaana wuxuu ku dhahayaa, shaqadaada waxaynu tijaabinaynaa muddo toddobaad ah. Kii shaqaalaha ayaa lagu dhahayaa, qofkan waa inaad tijaabisaa muddo toddobaad ah. Xoogaha kadib halkan ayay soo fadhiisanayeen, weliba iyagoo sheekaysanaya. Gabadhii ay waxay ku dhahaysaa, shaqadan aad baan u jeclaa ilaa yaraantayda. Weliba waxay u raacinaysaa in shaqadan ay ka baratay aabaheeda, aabaheedana sanad kor uu dhintay. Wax yar kadib naagtan ayay u imaanaysaa, kadibna waxay ku dhahaysaa, soo dhawow, maxaa kaa caawinaa? Naagtiina waxayba iska soo jiray, bal kabaran labadeena haddaynu shukaansan, adiga discount ay i samayso. Ayadiina waxay ku dhahaysaa, maya, aniga waxaas ma samayn karo. Midkii ayada isla shaqaynayan ayuu soo boodayaa, kadibna wuxuu ku dhahayaa, waxaa ku fiican inaad ka faa'iidaysato jaaniskan. Kadibna naagtii waa iska baxaysaa. Ninkii shaqaalaha ayuu soo istaagaya, weliba isagoo ku dhahaya, waxaa tahay shaqaale aad u fiican. Weliba waxa uu raacinayaa, markii koowaad aan ku arkaya waxaan ku malaynaya nin aad u xun, laakiin hadda ayaa ila fiicnaatay. Gabadhiina markii habeenkii shaqadeeda ay soo dhammaysatay gurigeeda ayay kusoo laabanaysaa, weliba iyadoo aad u faraxsan. Hooyadeeda intay u timaado waxay ku dhahay, abadoo ay faraxsan tahay, shaqadii maa soo heshay? Ayadiina waxay uga jawaabaysaa, waxay i siiyeen muddo toddobaad ah si ay u tijaabiyaan xirfadayda. Haddii ay qancdo xirfadayda way qaadan doonaan. Maalin ayadoo ka imaaday magaalada oo aan xirnayn dharkii isaga dhigaysay ninka ayaa waxay isku dhacayeen midkii ayada isla shaqaynayeen. Isagiina islamarkiiba wuu soo xasuusanaya, kadibna wuxuu ku dhahaya, soo matid gabadhii shaqada raadiska ahayd? Ayadiina waxay ku dhahaysaa, haa. Isagiina wuxuu u sheegaya in booskaasi lagu wareejiyey qof ayada aad u eg. Intaas kadib ayadiina waxay u raacinaysaa in ninkaasi uu ahaa walaalkeeda. Ayadoo welwelsan ayayna meeshii ka tegay. Maalin ayadoo shaqada ku guda jiran ayaa ninkii wuxuu ku dhahaya, waxaan wataa saaxiibow, hal codsi ma ii samayne? Haa markii ay dhahdana wuxuu ku dhahayaa, saaxiibow, waxaan arkay gabar adiga kula dhaltay, weliba aad u qurxon, sidee ku helaa, bal ii sheeg. Xoogaha ayadiina waxay isku dayeysaa inay mermeeriso ninkan, isagiina go'aankiisa kama laabanayo. Ayadiina markii ogaatay ninkan uusan ka laabanin go'aankiisa waxay ku dhahaysaa haa. Ayadiina waxaa laga rabay inay xaliso arrimo badan maadaama haatan fashilkeeda uu dhow yahay. Usbuucyo kadib ninkii wuxuu codsaday inuu la kulansiiyo walaashiisa. Ugu dambeyntiina ayadii ay dharka iska soo bedeshay, waa kanaahay, waa isla sheekaysanayaan. Maalinkii labaad ayadoo shaqada ku guda jiraan ayaa ninkii soo boodaya, kadibna wuxuu ku dhahaya, wax ma ogid saaxiibow, 2 maalin kadib waxaan rabaa inaan guursado walaashaada. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa, maalintan waa maalinkii kugu dambeysay tijaabadaadii, booskaygana waxa uu sheegay in shaqadaada aad u fiican tahay, kadibna aad heli doonto shaqadani. Laakiin wax yar kadib waxaa meeshaasi soo garaya midkii booskooda ahaa, kadibna wuxuu dhahaya, wixii maanta ka bilowdo shaqadaada waa diyaar, shaqadaada waan ka helay. Ayadiina markii ay maqashay warkaasi aad bay uga farxaysaa, booskiina meeshaasi ayuu ka tagaya. Maalin ayadoo waqti ku qaadanaya banaanka ayaa midan islaabaysa, kadibna waxay u dhaqmaysaa sidii naagaha. Kadibna midkii shaqaalka aad uga shakinaya wuxuuna ku dhahaya, iqraar waqtigaygu dhammaaday, inaan baxaa rabaaye. Maalinkii shaqada markii la gaarayna way imaaday, waxay u timaaday shaqadeeda. Ayadiina waxay isku dayeysaa inay la sheekaysato, laakiin asagiina sidaas ulama sheekaysanayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu go'aansanaya inuu gurigeeda ku booqdo. Kadib markii gurigii imaadayna waxay albaabka ka furaya isla ayadii. Ayadiina aad bay u naxaysaa, kadibna wuxuu dhahayaa, ma soo geli karaa gurigaaga? Ayadiina waxay ku dhahaysaa, haa, waa soo geli kartaa. Kadib ninkii markii uu fadhiistayna wuxuu ku dhahayaa, haatan waxaan rabaa inaan arko walaashaada. Ayadiina way soo kacaysaa, weliba iyadoo iska dhigaysa sidii inuu walaasheeda u wacayso. Midkana wuu soo kacayaa maadaama shaki badan uu ku jiray. Ugu dambeyntiina wuxuu arkayaa gabadhii oo markaas isku bedelayso sidii ninkii oo kale, welibay u dhamman yihiin garka iyo koofiyadda oo keliya. Ugu dambeyntiina ninkiina wuxuu ku dhahayaa, waan ogaa in arrintan oo kale dhacayso, ee hadda wax waliba oo xaqiiqa waan ogaaday, keliya waxaan ku sheegaya inaadan shaqada imaanin. Wax yar kadibna gabadhii iyadoo halkan murugo ay la fadhisa ayaa waxaa qolka uu soo galaya hooyadeed. Kadibna waxay ku dhahaysaa, hooyo, waxaan u malaynaya in arrintii ay ka fashilantay. Laakiin hooyadeeda waxay ku dhahaysaa, hooyo, waan ogahay shaqadaada iyo dadaalkaaga, si walboo naag ama nin iskaga dhigto, waxaan waa maalin inaad furantoto goob adiga iska leedahay ee niyadda iska jebinana. Gabadhiina maalin maalmaha ka mid ah way soo baxaysaa, kadibna waxay u imaanaysaa booskeeda. Wax yar kadib booskeeda ayuu arkayaa gabadhii oo soo socota, isagiina wuxuu ku dhahayaa, soon kuma diidin shaqadayda? Ayadiina waxay ku dhahaysaa, maya, shaqadaada kaama rabo, keliya waxaan rabay inaan kuu mahad celiyo. Kadibna midkii shaqaalaha iyo wuxuu ku dhahayaa booskiisa, gabadhan Xirfadeeda aad bay u wanaagsan tahay, bal ka waran haddii nala shaqayso? Booskiina indha adeegiisa wuxuu ku dhahayaa, xirfadeeda waxba higama gelin ee waxaad u sheegtaa inay heerkan isaga tagto. Ugu dambeyntiina midkii shaqaalaha go'aan ayuu qaadanaya, go'aankaasi oo ah haddii gabadhan aad buriso, anigana waan kaa tegaya. Ugu dambeyntiina midkii shaqaalaha booskiisa shaqadiisa wuu ugu soo tagaa. Wax yar kadib gabadhii ayay weydiinaysaa, maxaa samaysay shaqadaada, maxaad ugu soo tagtay? Isagiina wuxuu uga jawaabayaa, midkan shaqadiisa mar hore ayaan nacay, bal ka waran aniga iyo adiga haddaan meel isa furno? Ayadiina way ka ogolaanaysaa maadaama labadoodaba xirfad aad u yaqaanaan. Ugu dambeyntiina hal bil kadib waxaynu arkaynaa labadooda inay hal meel isla furteen, weliba xarag jar ay ku sameynayaan. Ugu dambeyntiina saaxiib yaal, muuqaalkeena intaas ayuu ku eg yahay. Waxaan kaa codsanaya haddii nala soo gartay ilaa dhammaadka muuqaalka inaad like soo saarto. Sidoo kalena haddii aad jeclaan lahayd inaad nagu soo barto, waxaan kugu soo dhaweynayaa gacmo furan. Intaan muuqaalkan muuqaalka qurux badan aan dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.